Go'aano culus ayaa ka soo baxay shirkii maalmahan oo dhan ka socday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen mucaaradka in 20-ka Janawari 2026 magaalada Muqdisho inay ku qaban doonaan doorasho iyaga u gaara, islamarkaana madaxweyne ay dooran doonaan. Go'aanadii ugu adkaa uguna cuslaa ayaa ka soo baxay shirkii maalmahan oo dhan ka socday Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna caawa hurdo uma taallo, go'aanadan ayaa saameyn ku yeeshay.
Shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada.
Faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka qodobo kale oo culus ayay soo saareen, dhulboobka ayay ka hadleen, sidoo kale doorashada boobka ah ee qasabka ah ee ka socota magaalada Muqdisho ayay sidoo kale ka hadleen. Waxay sidoo kale mucaaradka ajiibeen oo ay aqbaleen codsi maanta madaxweynaha ka soo yeeray oo ahaa in wadahadal uu ogol yahay. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay madaxweynaha la fadhiistaan, laakiin bishardi waxay dhaheen haddii January la gaaro madaxweynahana uu baaqayni dhegaysan waayo, waxay dhaheen annaga doorashaan qabsanaynaa. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Halis noocee ayaa ka dhalan karta? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samayn doonaa? Waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray. Caawa waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii mucaaradka uga socday Kismaayo, waxaana laga soo saaray go'aanadii ugu cuslaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan go'aanada caawa soo baxay saameyn ayay ku leeyihiin. Mucaaradka waxay sheegeen in 20-ka Janawari 2026 ay qabsan doonaan doorasho iyaga u gaara, madaxweynena ay dooran doonaan. Waxaa kale oo ay soo saareen mucaaradka in dhulboobka socday iyo doorashada qasabka ah aanay marnaba raalli ka noqon doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh digniin iyo hanjabaad ayay isugu dareen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la joogo waqtigii dalka laga badbaadin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxay kaloo mucaaradka aqbaleen in ay la fadhiistaan madaxweynaha, wixii jirana ay kala hadlaan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuusan usoo jeedin inuu mucaaradkiisa qanciyo, la fadhiisto, wixii ay ka tabanayaanna uu ka xaalmariyo. Ila daawo warmurtiyeedka laga soo saaray shirka mucaaradka ee maalmahan oo dhan ka socday Kismaayo iyo qodobada saameynta ku leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ma awoodaan inay doorasho iyagu u gaara qabsadaan iyadoo uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh.
Shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii hore, senatarada iyo xildhibaanada, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, xildhibaanada labada aqal, xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, marti sharafka gabdhaha iyo wiilasha leh, saxaafadda, ciidanka amniga ilaalinaya iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, sida la xusay baa halkan caawa waxaan ka akhrinayaa qodobada ka soo baxay shirkii shirweynihii aayakatashiga Soomaaliyeed ee muddada ka socday, caawana halkan ku soo gebagaboobaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirweynaha aayakatashiga Soomaaliyeed, warmurtiyeed, Kismaayo, 20-ka Disembar 2025-ka. Shirweynaha aayakatashiga Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudaneyaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin horay xilal uga kala duwan uga soo qabtay dalka iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah, oo socday 18-kii ilaa iyo 20-kii bisha Disembar 2025-ka, ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bini'aadannimo ee dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu warbixinno ka dhegaystay ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta xogogaalka u ah xaaladda dalka. Warbixinnada oo ahaa kuwo walaac weyn leh ayaa caddeeyey in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasaddii, amnigii iyo horumarintii dalka.
Isagoo la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdhaynayo shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beddelay dastuurkii dalka, afduubay hay-adihii dastuuriga ahaa ee dheelitiri lahaa awoodda laanta fulinta, oggolaadayna in qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo dhaaf xileed isaga joogaan madaxtinimada, taasoo ugub ku ah siyaasadda dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu kaloo isku raacay in madaxweynuhu uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii lagula jiray argixisada Al-Shabaab, ciidankii xoogga dalkana u loogay cadowga. Siyaasad xumida madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay sababtay fashil amni iyo in ay dhuntay kala dambayntii, niyaddii iyo caqiidadii dagaal ee ciidanka, taasoo ay sabab u tahay musuqa, eexda iyo ku takrifalka awoodeed oo lagula kacay ciidanka. Waxaa kaloo maamulka Madaxweyne Xasan dalka u horseeday burbur dhaqaale, xaalad bini'aadannimo oo ka dhalatay musuqa baahsan, barakicinta danyarta, xaraashka dhulka dowladda, niyad jebinta maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda, taasoo iyaduna keentay in dad badan ay hantidooda dalka kala baxaan, kuwana ay ku hanti waayaan. Haddaba markii shirku dhagaystay kana xaajooday xaaladda dalku ku sugan yahay iyo halista siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, wuxuu go'aansaday: 1, shirweynuhu wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana hortegayaa wax kasta oo dhaawacaya midnimada dadka iyo dalka. 2, in meel looga soo wada jeensto layskana kaashado sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, hubanti la'aan siyaasadeed iyo halista cadowga argixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 3, in heshiiska bulsho ee dowladiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Wax ka beddelka halka dhinac ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. 4, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-ka, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2026-ka. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo qalalaase amni. 5, shirweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, ka horumarsan doorashadii 2022-kii, hufan, xoojinaysana matalaadda deegaanada iyo sharciyadda xildhibaanka, guddiga doorashaduna uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeed xilligeedii. 6, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janawari 2026-ka isugu yeero saamileyda Soomaaliyeed ee dalka, saamileyda siyaasadeed ee dalka, si looga heshiiyo doorashada xilligeeda, doorasho xilligeeda ku dhacda san mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. 7, shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. 8, shirweynuhu wuxuu u arkaa doorashada ka socota gobolka Banaadir inay tahay doorasho hal kooxa wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu duudsinayo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka kumeelgaarka iyo qawaaniinta kale ee dalka. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee muddaxiloodkoodii dhaafay Inay qabtaan doorasho hay-adahooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurada iyo xeerarka doorasho ee u degsan. 10, shirweynuhu wuxuu la dareen yahay dadka danyarta ah ee la barakiciyey looguna awood sheegtay ciidanka dalka, wuxuuna cambaaraynayaa madaxda dowladda federaalka ee ciidamada amniga u adeegsanaysa barakicinta dadka danyarta ah halkii ay ka daryeeli lahaayeen. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalku inay si deg dega u joojiyaan barakicinta shacabka, xaraashka iyo boobka hantida qaranka.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan, shirweynahan ay ka tashiga Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland ee martigeliyey shirweynahan, madaxda madasha samata bixinta iyo mas-uuliyiinteeda, siyaasiyiinta ururada siyaasadeed madaxda ka ah ee shirkan qeybta ka ah, xildhibaanada labada gole iyo cid kastoo halka fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii odayaal waayo arag ah ayaa hadalka iiga horreeyey oo iftiimiyey nuxurka shirkan iyo marxaladda dalkeennu marayo. Dabcan intan waa intii Soomaaliya aayaheeda ka talin lahayd. In wax loo sheegayo kulankan ma fadhido. Waxaana laga dhowrayaa waxa weeye go'aano horseedi kara ficillo wax ka beddela xaaladda dalkeenna ku jiro. Dabcan dowladda federaalka ah aynu ka wada tirsannahay mas-uuliyad baa naga wada saaran. Mas-uuliyaddaas haddii aan gudannana waajib aan lahayn oo gudanno weeye, haddii aan dayacnana waajib ummaddeena noo egmatay oo dayacantay weeye. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Faroole iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ka mid ahaa geedi socodkii dalkan looga saaray ku-meel gaarka oo dowladdii ugu horreysay looga dhisay Soomaaliya. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii yidhi diiladaas markay arkeen damacu soo qaaday oo inay Soomaaliya qeyb ka noqdaan dhismihiisa ku fakeray, oo baarlamaankii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya lagu xulo oo madax Soomaaliyeed lagu doorto qeyb ka ahaa. Runtii dadka Soomaaliyeed hiyikac iyo yadidiila u muuqanaysay 2012-kii. Waxaase muuqata 13 sano kadib xilligaas inaan yadidiiladii Soomaali qabtay oo ahayd dowlad heshiis lagu yahay oo la yaqaano qaab dhismeedkeeda, oo la yaqaano hanaanka madaxdeeda ku imaanayso, oo la yaqaano shaqada iyo awoodaha ay leedahay, inaysan weli suurad golin oo weli ay u muuqato hadda madaxda markaa jooga. 2012-kii ilaa maanta saddex dowladood baa isku beddelay ama saddex xukuumadood, labo madaxweyne Xasan uu hogaaminayey iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii. Weli waxaa qabyo ah in la garan la'yahay war dowladdan ma dowlad federaala mise ma aha? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka waxaa muuqanaysaa inay dadka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwo aan shuruucda iyo xeerarka ay dhigteen aan oggolayn inay u hoggaansamaan, waana ceeb nagu taallo aan u baahannahay inaan iska tirno. Ma raba inaan hoos u galo wax badan oo aan u daynayo ayaamaha shirarka ay socdaan iyo nuxurkiisa marka gudaha loo galo doodaha ku habboon aan ka dhiibi lahaa. Laakiin hal khatar baa ku soo biirtay 13-kaas sano wixii ka horreeyey 10-kii sano ka horreeyey, oo ah In loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo oo la yidhaahdo isteedyada iska jooga. Runtii Puntland 27 sano waxay ku jirtaa, madaxdu marmar waa iska jeceshahay inay loox jiitaan, laakiin shacab dhahaya maya maalin kuma darsan kartaan. Maxaa u diiday isteedyada hadda taagan inay iska joogaan haddii siyaasiyiintii iyo shacabkii degaankaas maxaa u diiday inay yidhaahdaan sharci darro kuma wada joogi karno? Maxaa yeelay haddaan sharci darro ku wada joogno waxaan xasuusanaynaa wixii ka horreeyey dowladhiska Soomaaliya ayaan xasuusan doonaa haddii Ilaahay oo ah marxalad aan ka soo gudubnay oon fiicnayn inaan dib ugu noqono. Marka waxaa la rabaa shirkan ay ka tashiga inay ka soo baxdo dadka Soomaaliyeed inay is ixtiraamaan, ixtiraamaan shuruucda. Mar walba qallooc waa jirayaa, laakiin mar kastoo qallooc la arko waxaa la rabaa in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laysi saxo. Puntland waxay diyaar u tahay kaalinta ugu aadan dowlad dhiska Soomaaliya inay qaadato, hadday talo tahay iyo hadday tabar tahay iyo hadday tahay wax kasta oo abbaarteeda ah oo ku beegan, waxaan diyaar u nahay inaan qaadano tallaabo kastoo jirta. Waxaan u rajaynayaa shirkan ay ka tashiga ah inay ka soo baxaan go'aano iftiimin kara rajadii Soomaali qabtay inaysan dhiman oo ay sii socon doonto haddii Ilaahay. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horeyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daaya. Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha u wada nool yihiin, dariskeenna la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqay ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen ay u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedna uun dadkii kale irdhayn oo kale eryine inayn gacanta qabanaan u baahanno nidhaahno sidan si maahane talada dhulka dhig. Puntland waxay diyaar u tahay talada fariinka goosatay inaan wax ka celinaan diyaar u nahay. 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay Madaxweyne Xasan iyo siyaasaddiisa inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin oo damac ka lahaa baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegayay dadkao dhan wada taabtay oo laysu jeedo. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama madal ama mustaqbal.
Golayaashaas ma aha, waa aayo ay qeyb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan is leeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan, way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan dalka samata bixintiisa, qeybta aan ku leenahay inaan ka qaadanno haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynayaa shirkan guul. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed mustaqbalkiisa ay ku naaloodaan. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan wax Soomaalida kale hadda naga aragti duwan soo duma oo soo jeediya in ay caqligooda uu noqdo kay ay ismoodsiiyeen inuusan sidaa ahayn. Dabcan khilaaf wuu jirayaa mar walba. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis in Soomaalidu isu timaado mar dhow oo la yidhaahdo aan tashanno oo talo midaysan oo loo dhan yahay meeshaa ka soo baxdo, la isugu calool fidow yahay, oo la mida kuwii horay u dhacay 2011-kii, 2022-kii, 12-kii oo dowladnimada noogu dhismeen. Haddana waxaan rajaynayaa inay sahlan tahay oo arrintaasi ay bilan tahay. Waxaa keliya oo kusoo beegmay shirar aanan ahayn shirar runtii dhab ah oo intii la yidhahdo waa la shirayaa, laakiin haddana shaqo kale iska socoto. Soomaaliduna taas ma qabatay ila tahay. Waxaan dhowraynaa mar in lagu celiyo in dowladda federaalka iyadoo loo dhan yahay lala hadlo. Waxaa keliya oo ku darayaa, haddii waktiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato oo hab kaleeto ay kusii noolaan karto ay ku tashato, oo aanan sidaas ay siday moodayaan waa iska jiitamaysaa dambe ma jirto. Horaa loo soo arkay, mar dambe ma jiitamayso Ilahay idankiisa. Talooyin kalaa dhalanaya. Talooyinkaasna waxaan rajaynayaa talooyin loo dhan yahay inay noqdaan oo Soomaalidu dan u jirto. Maxaa yeelay madaxda hadda joogta sharciyo dadku siiye unbay ku joogaayeen, awood ay dalka ku haystaan kuma joogaan. Haddii intii shalay sharciga siisay ay sharci kala samayso, dee cidday siisa unbaa shaqayn doonta haddii Ilaahay. Marka taana ha sii ogaadaan. Shirakan dad baan meelaha ka maqlaaye, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha anugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeyn annagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Diyaarna waan u nahay kaalintaan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.